Hadashay. Markii dambe adeeryaashii iyo wixii la isku xirxiray sidii adeerkooda ku imaada, adeerkaa sidii ku damiinto cunugta ku wata. Markoo wadana guri dhan ma geenin, gurigiisa xitaa ma geenin, dhaqan celinoo geey. Midda weyn 6 bilooda ila xirneed, waa maxkamadaa soo fasaxday. Waa xitaa la qabay gabadhayda markaas, ninaa qabay. Waa la soo waday, adeerkaa gacanta laga saaray, adeerkii soo u wada haddana dhaqan celinoo gabadha iga geeyey. Labadii gabdhoodba ay dhehaysa weli, "Adeer, hooyadee neerfaa qabtaa, adeer dhar ma dhaqi karto." Kalookii kasta inaa umaada, maalin kasta oo xabsiga dhexa la isku imaanayo, booqasho dhegtaa ii taagnaan jirta. Qof ii imaanaya sugi jira oo lii dhahayo kalookiyaa lagu taagan yahay. Wax ii imaanaya waa jira. Dadka kalookiyada loo imaada, liin dhanaanta loo keeno, badarka baastada loosoo kariya, waxay sii jireen.
Hooyadan aad u jeedaan waa hooyo Soomaaliyeed oo baraha bulshada caanka ahayd, gaar ahaan TikTok, waayihii ugu dambeeyey la waayey. Hooyadan xabsi ayay ku gashay Baydhaba. Maxaa lagu eedeeyey? Gabar Soomaaliyeed oo lasoo qarxiyey oo la shirqoolay oo baraha bulshada lagu soo qarxiyey, gaar ahaan Telegramka, inay iyadu ka dambeysay. Isla iyadiina waa lasoo qarxiyey hooyadan, haddii aad xasuusato, oo baraha bulshada muuqaalkeeda in lasoo dhigay ayaa la sheegay. Hooyadii iyadoo ooyneysa ayay tagtay maxkamaddii Daahir Calasow. Waxay leedahay sumcaddeedii ayaa la dilay, sharafteedii ayaa la dilay, hal sano ayaan xabsi ku jiray. Way ilmeyneysaa. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed way jiraan. Cid tiraahday dadaad soo qarxiseen iyo dadaad shirqoosheen ma jirto. Hooyadan horta maxaa keenay in la yidhaahdo gabar hebel ayaad shirqooshay? Taas ayaa horta su-aal ah. Tan xigta ee dadku ay isweydiinayaan waxay tahay, daawadayaal, sidee macquul ku tahay, sidee macquul ku tahay adoo hooyo Soomaaliyeed ah, sharfan, hooyo gurigeeda joogta ah, in lagu yimaado hal sano oo xabsi ah lagu jiro? Hooyadan way xun tahay ma lihin, laakiin hooyadan muuqaaladeedina baraha bulshada way yaalaan, iyadoo hadlaysna way taallaa, iyadoo muuqaalo naftirkeeda waa layga duuba leh way taallaa, waa laga soo qarxiyey. Gabadheedii yariista ahayd oo iyaduna dhaqan fiican aan lahayn waa la arkay, inkastoo hadda aan la waayey. Hooyadan ayaa dulmi tirsanaysa, in shirqool loo dhigay oo xabsi la geeyey ayay tirsanaysaa. Waxayna tirsanaysaa inay cadaalad u baahan tahay oo dadkii xabsigeeda ka dambeeyey ee yiri gabadhaad shirqooshay, ee yiri gabadhii aad shirqooshay ayaa guriga lagu kufsaday adiga aad geysay. Dabcan waxay leedahay been ayaa laga sheegay. Dabcan sheekada hooyadan mar hore way taagneed, waxaana la yiri gabar Soomaaliyeed ayay guri ku balamisay, wiilal ayay ugu geysay, sidaas ayaana kufsi loogu geystay gabadhii. Hal sano oo hadda lasoo xiray kadibna waxay leedahay sanadkaasi cadaalad darro ayaan ku xirnaa, sharafteeda ayaa lagu xadgudbay, anigoo hooyo Soomaaliyeed ah, hooyo sharfan ah, dadkii dhibkaas ii geystan Ilaahay baan ku daayay. Bal waatan hooyadan oo ilmeynaysa.
Hadashay. Markii dambe adeeryaashii iyo wixii la isku xirxiray sidii adeerkooda ku imaada, adeerkaa sidii ku damiinto cunugta ku wata. Markoo wadana guri dhan ma geenin, gurigiisa xitaa ma geenin, dhaqan celinoo geey. Midda weyn 6 bilooda ila xirneed, waa maxkamadaa soo fasaxday. Waa xitaa la qabay gabadhayda markaas, ninaa qabay. Waa la soo waday, adeerkaa gacanta laga saaray, adeerkii soo u wada haddana dhaqan celinoo gabadha iga geeyey. Labadii gabdhoodba ay dhehaysa weli, "Adeer, hooyadee neerfaa qabtaa, adeer dhar ma dhaqi karto." Kalookii kasta inaa umaada, maalin kasta oo xabsiga dhexa la isku imaanayo, booqasho dhegtaa ii taagnaan jirta. Qof ii imaanaya sugi jira oo lii dhahayo kalookiyaa lagu taagan yahay. Wax ii imaanaya waa jira. Dadka kalookiyada loo imaada, liin dhanaanta loo keeno, badarka baastada loosoo kariya, waxay sii jireen. Meesha xabsiga maalintii dharka la qaybinayo dhar la isii jiray. Lix baadi ka badan ma ka haysan jirin. Maamo Dudubloo Ilaahay ii bixiye, maamadii Duduble lasoo Aa, waxay
Adiga waxaan kaa rabaa, dhegeyso. Laba mid samey. Haddii ooyin ku hayso, ooy aan ku dhegeysano. Haddana kale markaad nala hadlayso si caadiya oo gentle noola hadal, saa u fahan hadalkaaga.
Ama si caadi noogu sheekee, ama haddii oy ku hayso oydaa dhamayso, aan ku dhegeysanay.
Is adkay yaa, qofka kaama dhimana, is adkay. Wax walba way ku dhacaan dadka, wayna ka mayrtaani. Is adkay dee.
Xabsiga markaa ku jiro qof ii imaan jirta ma lahan. Maalin kasta ood kalookii Arbaco iyo Axadaa laisku imaan jiray. Arbacada iyo Axadda dad ii imaanaya sugi jira, dhegtaa ii taagnaan jirta. Goormee lagu wacaa, goormee lagu wici doonaa? Qof albaabka iisoo istaagta halka sano ma jirto. Halkii sano markay ii dhammaatay oo xuriyadeyda la i siiyey, aa albaabka kasoo baxay. Markaasaa dareemay inaan xur ahay. Waxaa go'aansaday inaan ilmahayga raadsado.
Okay, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, markii muuqaalada lagaa duubo ad aragtay, maxaa kugu dhacay?
Waan waashtay, waxaa sheegaa aqoon waaye.
Maxay kugu dhibi karaan? Maxay dhibaatay kugu geysan karaan waxaas oo kale? Qof ayaa suuqa ku duubay, hooyo iska maskiinaad tahay, maxay dhibi kugu geysan kartaa waxaas oo isu waasho?
Waxaa liigu soo oogay xitaa dembi inaa ayada ah shirqoolay oo aa rafaadiyey ah xitaa liigu laakiin Rabbigu subxaana watacaala wax ka daboolan ma lahan. Allah ilka u fadhiyaa yowmal aakhiro, ilka u fadhiyaa, iilka aakhirada, yowmal qiyaamo, buunka qiyaamo la dhawaajinayo, labadaas iilka u fadhiyaa. Rabbiyow, waa ii jeedaa, sharafteedaa lagu dheelay. Meelaa maanta aadama haysta, cid garabkayga taagan male, ciddeeda waa ideerise ooy.
Maxaan ku weydiinaa?
Garab taagan ilaa wadaa kuu jeedaa.
Hadda hadduu ninku ku mehersanaya, yaa lagaa doonaa oo ku bixinaya?
Dadka dhanaa ku garab
Hooya ahay oo ilmi haysata, yaa la iga doonana? Ani keligay maxaa?
See kaligeed isu bixin kartaa? In lagaa doonto waay, in aabbaha lagaa doonto waay.
Maydaaro isbixin kartaa gabadha.
Alcadaalaa liiga soo doonana, Alcadaala maanta garabka ciddeeda ii istaago, ii buuxiye.
Su-aasha su-aal ka duwanaa wataa. Qof dhakhtar hadduu meeshaan joogo, qofku markuu sonkorta qabo, dhawmada badan sonkorta ku kicinaya.
Nagaa u fiicanta, nimankii u daran.
Dee haddee hala isku xishoodahe, Daahiro, ma iska degnaahay.
Ka yaran habararka waxay horta qooq baa dilay, qooq.
Hala kala xishoodahe, hala kala xishoodahe.
Wallaahi Akshay caloosha xanuunaysaa mar walbo.
Maya, aniga fiiri, gabadha oo sokor qabta waxay igu tiri way u fiicanta tiri, daawo u tagay tiri. Nimanka laakiin waa baaba oo ku dhacaya.
Laakiin Daahir, gabadhu ninkay kaa sugaysaa yaa noo kaftan.
Maya, kaftan ma jire.
Aa, kaa sugaysaa.
Inkastoo hadda sokortaan xasuusta, hadda aniga hadda waxbaa soo xasuustay. Aniga sokor ma ogin.
Haye,
Sokortaan ma ogin.
Sax.
Hadda sababta su-aasha ku weydiiyaan soo xasuusatee.
Arrintan sokorta wax soo laabtaan waa goonideed, laakiin ninkaas wallahi wuu jiraa, nin odaya waaye oo jir ah oo Kanada jooga.
Bes haddaba.
Wuxuu yidhi igu nikaaxay naagtaan ood ku qanacdo, xitaa asaga ajiru ka rabaa inuu ka helo.
Dhiigkarkana way ii qarsoo ku dhihin, dhiigkar sokoray qabtaa dheh.
Ma dhiigga ma qabtaa?
Aa.
Imuud lacag ka bax.
Wallaahi Daahir, hadda haddaa aragtay hadda kista jaranjarta.
Isuma raacsiin kara saaxiibkay, naag sokor dhiigkar qabto isuma raacsiin kara. Aniga oday fiiri ay wareegi. Waxaan siinayaa lacag ku aruuraa ku shaqaysato. Warkaas kale iga dhaaf bas, ka bax marka ninka.
Bes Daahir, taasaa u roonba wallahi.
Exactly, haa.
Fiiri, sokor iyo dhiigkar nin naag qabta see isugu dili karaa? Ani ninkan maan dilaa.
Hadda su-aasheeda iga dhex buuxaysa taas ma keentay. Su-aashii problem ay keentay.
Daahir, sonkortee dhiigkarku dee islaamo wada qabaa guursada, maxaa kugu dhacay?
Manaal iyo Manaal ole waxaa iska leedin, waa qooqantaa iska leedin su-aalahan kale.
May way fiicnaanaysaa markay
Annaga qof bukaana qooq la doono maynaniyo gabadhaas waxa qaban kara qaban.
Astaqfirullah, way isla joogayaan odayg, way isku weysa dhowranayaan.
May Manaal wallahi uuray qaadi kartaa, ma fahamtid?
War heerdha, islaamo badan oo dhiigkar iyo macaan la.